Soo dhawaada daawadayaalkani waa Xo TV. Xalay toole ceeb weyn ayaa ka dhacday xaflad lagu sheegay in lagula tashanayo, loogu mahadnaqayo dhalinyarada reer Somaliland dhammaan, maadaama ay weerar xooggan nagu hayaan nimankii qadaadweynta aqoonsiga aynu ka helnay Israa'iil. Horta waxaad ila daawataan dhalinyarada waxa la kulmay iyo waxa kaga dhacay meesha.
Waan salaamayaa marka hore. Caawa arrin iga yaabisay, aniga caqligayga geli weyday baan la kulmay. Xaflad baa jirta la yidhi dhalinyarta social mediaha Somaliland ayaa loo qabanayaa oo laysoo casuumay baan tegey. Waxa weeyaan dee iminka xisbulxaakimkan waddanka haya waxa weeye dee mucaarad maaha, sidii mucaaradkana inuu dhaqmo maaha. Waxa weeyaan Wasiir Khadar ayaa yimi iyo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Waddani, Cabdirashiid. Damal baana loogu yeedhay dhalinyartii Kulmiye wax u duubi jirtay. Horta iyaga lamaba soo daynba totalis, iyadoo la casuumay ayaan la soo daynin. Damiirkayga wuxuu siin waayay inaan sii dhex fadhiya anugu halka. Midda kale, meeshan waxaa la iskugu yeedhayo keliya in dhinac u leexsan. Waxa weeyaan dhalinyar kalaa joogta, iyagu dadkaasi waxba may ogeyn ee waa lagu dul shaxaya, waxbaa lagu dul qaadanaya, laakiin aniga damiirkayga taa wii siin waaye.
Ninka ka aamuso caawa ee ka hadli waayo arrinkaa caawa dhallinyarada ku dhacay, gaar ahaan dhallinyarada reer Boorama, annagu Hargeysa baan joognaaye, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wayna gumid. Raalli ahaadana wallaahi dhallinyarada reer Boorama.
War waxaan xashiishka ee caawa xafladana loogu sheegay ee laiskugu yeedhay dhalinyarta qaranka duulisay Somaliland, ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa ay ahayd in dhalinyarta qaar lagu bahdilo ee aanu kow ka nahay. War waxaan idin leenahay, annaga taayada noqotaay miyaa naloo turaa? Waxaad haysaan waxbaa naga reebinna, bahashuna hadday bilow tahay.
Sidaad aragtaan, dhalinyarada xalitoole waxaa lagu sameeyey cunsuriyad aada u weyn iyo habdhaqan aan dowladnimada iyo dadnimadeeda midna aan u wanaagsanayn. Dhalinyaradan inta loo yeedhay oo la yidhi dhalinyaradii reer Somaliland oo dhan, markii hore lama odhan dhalinyaro gooniyaa loo yeedhay, qolo xisbiga Wadinayaa loo yeedhay, qolo Garxajisaa loo yeedhay, cidna ma odhan. Si guud waxaa loo yidhi dhalinyaradii dee dalkooda difaacayay ee reer Somaliland ayaa loo mahad celinayaa, wadatashina waa lala yeelanayaa, bal qaabkay wax u difaacayaan iyo siday wax u sheegayaanna waxbaa loogu kordhinaya. Intaasaa lagu sheegay macnaha xafladdaasi lahayd. Laakiin waxaa ka dhacay wax meeshaa dee dhaarashankiiba leexiyey oo wixii loo socdayba wax ka duwan ayaa meesha kaga dhacay. Sida ay dhalinyaradani inoo sheegtay ee dadkii goobjoogayaasha ay inoo sheegeen ee xalay xafladdaa tegey, ninkii la odhan jiray wasiirka madaxtooyada la odhan jiray Khadar Dhukur iyo ninkii kale la odhan jiray Cabdiqaadir Iidle, shan inan oo yaryar oo ay isku qoys hoosan yihiin ayay kadinka dhigteen. Dabadeetana kadinkii markii halkaa lasoo istaagay, qof kastaba oo la garanayo waxay haa, kaasi waa Muse Ismaaciil, soo daa, kaasi waa Carabala, soo daa, kaasi waa reer Caynaashe, soo daa, kani waa Ciidagale, soo daa. Intii kalena dibadda la yidhi ka noqdo. Kaasi waa maxay? Ayuub, naga celi. Kanna waa maxay? Waa Cabdallah Abakor, naga celi. Kani waa Axmed Cabdalle, celi. Kani waayo Habar Jecel UK, waa Selmadu, celi. Ceebtii ugu weyneyd ee qarannimada iyo dowladnimada ayaa horta xalay halkaa ka dhacay. Shan inoo yeero inta kadinkii la dhigtay ayaa dhalinyaradii midaysnayd ee Somaliland wada difaacaysay ee halkaa joogtay ayaa loo kala abtiriyey oo waxaan ku idhi astaamo loo kala sameeyey oo shaambado lagu kala dhigtay. Ninkii gabyaaga ah waxa laga hayay so waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo. Ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur ama Khadar Looge, dhaqankiisa iyo culturekiisa waa la yaqaanay, waa la hayay. Cuqdadii uu dibadda la taagnaa ayuunbuu gudaha la gala. Maanta annagoo dadkii midaynayna oo saxaafad ahaan waajibaadka maanta dalku nagu leeyahay is saarnay oo aanaan cidna reer ku eegin, hantina aanaan ku eegin, ayaa kuwii dalka ka talinayey ee xukumayey ay waxaa ku dhaqmayaan. Anaa ula yaabay aniga inaan halkan idinkala hadlay, markhaati baa iga tihiin.
Waan idhi maanta dhaliil yaroo xukuumadda soko iyo reer hebel iyo waxaa waa la ilaawaya, dan ka weyn baynu leenahay, Somaliland baynu difaacaynaa. Idinka iga markhaatiya. Aniga xalay waxaa laga sheegay kulankaa anoo markaa jiimka ka soo baxay, laakiin dhaqanka Khadar Dhukur iyo Cabdiqaadir Lilaan garanayay ma hungurayn mana tegin. Kuwii tegey reer Somaliland ahaa ee aan cid kalaba ahayna waa kuwa waxaa kala kulmay. Waayo waan arkayay, anu weligay ma hungurayn dhaqankooda iyo culturekooda iyo siday u dhaqmaan waan arkayay. Somalilandna in la difaaco oo waxay tahay la sheego oo dadka kusoo duulaya huwanta ah laga difaacana waajib baan u arkayay. Laakiin maca asaf kuwii aynu ka difaacaynay iyo huwantii aynu ka ilaalinaynay ee dadka kala qaybinayay yaa ee shaambadaha sitay waxay noqdeen kuwa madaxtooyada ku jira. Maanta ma maalin Somaliland la kala qaybiyaa oo weliba dadkii maamulka ahayd Somaliland kala qaybiyaan u kala abtiriyaanba? Waxaa lay sheegay ceebaha meesha ka dhacay waxa weeye dhalinyarada intii la xushay ee gooni loo xushay in $500 saadka loogu soo diray oo la yidhi waajibaad baad qabateen wanaagsan, qaranka difaaca. Kuwii kalena waa taa inta la shaambadeeyey la yidhi ma reer hebel ba ahaa, kadinka laga celiyey, kadinka loo istaagay. Dadka inoo talinaya ee aynu leenahay shacabka ha mideeyaan, ee aynu leenahay Somaliland ha wada kasbadaan, waa dadka waxaa ku dhaqmaya. Ninka la yidhahdo Khadar loogana dee muu qarsan jirin tii uu dibadda la taagnaa waxa duubanoo rikoodha isagoo la reer hebel Somaliland buu badsaday, dalkuu cunay, 30 sanuu madaxtooyada ku jiray. Waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyadii aynu kaga guulaysan lahayn, aynu dadkaa iskaga celin lahayn. Dee WhatsApp koolka markuu ku hadlayay way duubanta, halkan ay ku jirta. Markii uu lahaa Gabiley waa Garbahaarey, Gabiley waa Garbahaarey, isagoo u duurxulaya oo dadkaa ka dhigaya muwaadiniin aan, isagoo ka dhigaya shaambadii Mareexaanka ee Afweyne lagu dhuftay ku dhufanaya reer Gabiley ayaynu haynaa iyaduna duuban. Haddaba dhalinyarada reer Somaliland ee arrintaa foosha xun leh ay ku dhacday, beel kastoo ay kasoo jeedaan, hadday Arab yihiin iyo hadday Ayuub yihiin iyo hadday Somalilandta kale yihiinba, fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay innaga qarankeenna iyo hawsheenna difaacashadeeda cidna laaluush kagamaynaan doonayn, cidna weji kagamaynaan doonayn, hawsheenna waynu wadanaynaa. Kuwa huwanta ah ee dadka u kala abtirinaya ee madaxtooyada ku jira ee cuqdada iyo ciilka la galayna waynu iska celinaynaa. Labada dagaalba midna gacantaa midig baynu ku haynaynaa, midna gacantaa bidix. Uga cadhoon mayno, difaaca Somaliland u joojin mayno. Markaa aynu aragno ee xalay waxaa foosha xun leh iyagoo maanta Somaliland midayn yaa midayntii ugu weyneyd ay maanta baahida ugu weyn u qabto, nimanka waxaa ku dhaqmay waxa weeye Somaliland uga cadhoon mayno, waajibaadkeenna waynu qabanaynaa, Somaliland waynu difaacaynaa, cidna uga cadhoon mayno. Nimankaasina waxay yihiin iyaga oo shaarkii dowladnimo iyo taladii dalka haya waxaa ku dhaqmayna dadka waynu u sheegaynaa. Horena waynuga laxa jeclo badnayn, maantana waynuga laxa jeclo badnaanaynaa. Waxaynu horu ogeyn kuwii qaranka hagardaameeyey yaa ee waxaynu ogeyn ku sameynay in reernimo loo soo dhaweeyey oo xafladaha ugu waaweyn inta layidhi filim bay samaynayaan oo soo sameeyeen TV yar inta loo fadhiisiyey $250 la yidhi waa loogu gelaya calaa qofkii ee yaa la hadli karaya, yaa wax ku odhan karaya. Waxaynu ogeyn kuwii Gooja Caddee ciidanka wixii kaga sameeyey inay maanta madaxtooyadu biil u qortay oo kun kun dollar fadhiga ku qaataan. Waxaasoo dhanba waxaa loo samaynayaa xin reeraa loo samaynaya iyo carya wir. Waxaasoo dhan waanu la soconnaa, dadka og baanu nahay. Haddana intaaba qarankayga inaanu hagardaamayno oo tabtiina Bakayle iyo Teere iyo wixii ay wateen ay shalay toola sameeyeen maanta samayn mayno. Somaliland maantay ugu jilicsanta, maantay ugu baahi badan tahay wax baraha bulshada ka difaaca oo dacaayadaha la abuurayo iyo sawirada beenta ah iyo laleeyahay Israa'iil baa dumar halkan ku qabqabsaday. Waxaa maanta in la difaaco dadka loo sheego maantay ugu baahi weynta. Innagu sidii ay shalay sameeyeen ee cadowga inoo soo raaceen yaa iyagoo isle Somaliland ku xumeeya ee ciidanku markuu soo jabay dabaaldegii loogaa ka dhacay, intaa midna samayn mayno.